Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo xalaqaadkeena imtixaanahaan uga hadlaynay dacwat alxaq, wacbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Igala qayb qaadana walaalahay ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire wa Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble wa Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, ustaad Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Maxamed Ali Abubakar. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan aada uga soo hadalnay arrimo fara badan oo caqiida iyo tawxiid ku saabsan. Waxaan wax badan dacwada Saadicuuna Bilxaqi ay ku celcelinaysa shicaarka Ilaahay rusushiisa dhanba u ahaa shicaar u ahaa ucbudu llaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Wax badan aan ka digaynay suu Ilaahay subxana wa tacala uga digayaba in Allah keliya ilaah laga dhigto oo aaliha kale aan la samaynin, aaliha kale aan la samaysanin, ama aaliha kaleeto aan la raacin. Allah keliya ilaah inuu noo ahaado waa sida dacwada rususha Ilaahay ay runtii ku cadday, Qur-aankuna uu ku baaqay. Dad badan baa isweydiinaya marka aragtidooda oo waxyaalo badan ka gaabis noqda awgeed, haddee macnaha ma ilaah kalaa la caabudaa, Alla un baa la caabudaaya. Macnaha waxay suuraysanayaan waqtigii Carabta ee Nabigeena sal alla alay wasalam lasoo saaray ilaahyaalkii la caabudi jiray oo ka koobnaa asnaam dhagax laga sameeyey ama kuwa dhoobo laga sameeyey ama gugeedi iyo timar laga sameeyey, iyo nimankii kahanada ahaa iyo curaafiyiinta ahaa iyo nimankii macnaha odayaasha madaxweynta ahaa ayaa la suuraysanaya oo keliya. Markaasaa la isweydiinaya waxaasi maanta ma jiraan, waxaas maanta ma jiraan, ilaa meelo yaryar oo adduunyada ka mid oo dhagxaantii laga caabudo ama dibi iyo wax lamida laga caabuday ka jiraan moogiyeen. Marka arrintaas marka way isweydiinayaan maxay tahay ilaahyaalka aad sheegaysaan macnaha. Marka waxaa jirta ficlan xaqiiqadan wax badan ku celcelinay, yacni macnaha ilaah markii loo fiiriyo oo macnihiis aan fiirino, waxaa jirta ilaahyo badan baa jooga casrigan oo la caabudo. Ilaahyadaas marka waxyaalahana la weydiinaya ka mid tahay oo aan loogaga fadhina caddayno in ay jirto aaliho loo baahan yahay in laga xoroobo. Bal marka ilaahu maxaa tahay? Maxaa ilaah la yidhaahdaa? Yaa iskale sifada ilaahnimo? Ciddii ilaahnimo lagu sifaynayase maxaa lagu aqoodaa? Macnaha dadku markay wax ilaah leeyihiin maxay ilaah ku leeyihiin, yacni oo ilaah uga dhigteen macnaha? Waa su-aalaha meesha yaallo oo in laga jawaabo mudan insha Allahu tacaala. Taas oon isleeyahay xalaqa iyo xalaqa, laba xalaqo iyo saddex xalaqo waxaa looga bixi karaa ma aha, waa si fiican iftiinka loogu fidiyo loogu sallido u baahan weeye. Marka maxay yihiin ilaahyaalka casriga ah, casrigan la caabudo maxay yihiin ee aan ugu yeerin dadku inay kasoo furtaanoo Alla keliya usoo hara subxaanahu casa wajal, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruhu ay ku xaqiiqoobayso macnaha. Waxaan ka codsanaya Doctor Cusmaan, Doctor Cabdiraxmaan inuu noo furo arrintaa iyada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mowqifku waxuu keensanayaa in la ag istaago horta ilaah maxaa la yidhaah? Ilaah waa macbuud luqa ahaan iyo istilaax ahaan. Wixii la caabudo ayaa ilaah ah oo ilaah u ah cidda caabuday. Qur-aanka meelo badan bay uga soo aroortay. Aayadda hadda u akrinaya doctoorku, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru. See loo caabudaa ilaahyaalka aan alla ahayn? See loo caabudaa? Aayado badan alla wuxuu ku qeexayaa subxaanahu wa tacaala in lagu caabudayo ictiqaad oo la siiyo sifooyinkii alla iska lahaa iyo wixii alla gaarka u ahaa la siiyo lagu caabudo, inuu astaahilo in la weyneeyo, in la qiimeeyo, in la taqdiisiyo. Waxaa weeye waa lagu caabudaa alla khayrkiisa. Waxaa lagu caabudaa in cibaadaad iyo shacaa'ir iyo maaragtay waxaa weeye loo qadimana waa lagu caabudaa.
Waxaa lagu caabudaa in loo jahaysto oo laga qaato amarka iyo nahniga iyo xalaasha iyo xaaraanta laga qaato, iyo sharciga lagu dhaqmayana waa lagu caabudaa. Allah isagoo tilmaamaya arrintaas wuxuu ka yiri aayadahu yidhi ka mid ahaa: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yaadan bihi illah. Ma shuraka ay leeyihiin Allah shariik kula ah nolosha hagiddeeda, maamulideeda, tawjiihinteeda, sharci u dejinteeda miyay leeyihiin oo ay samaysteen oo sharci u dejiya, oo markaas sharciga ay raacaan, raacitaankaas oo noqonayo cibaado la caabuday, shurakada la caabuday. In la ictiqaadiyo nimankaas sharciga jidaynaya inay mudan yihiin inay sharci dejiyaan oo ay xaq u leeyihiin waa ictiqaad lagu caabuday nimankaas, lagu caabuday sharci dejiyaal booskeedii iyo maqaamkeedii la geeyey, Allahna iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Raacitaanka lagu raacayna waxaa weeye iyaduna waa shirki itibaaca, oo maaragtay waxaa weeye noloshiisaa loogu raacay, saasay shuraka ku noqdeen, saasay aaliha ku noqdeen, saasna waa lagu caabuday. Waxay dejiyeen in la yidhaahdo waa sharci oo wuxuu asteelaa in la raaco, waajib waxay ummaddii ku tahay inay dabaqaan, noloshoodii inay ku fuliyaan, inay iltisaamaan, inay tanfiidiyaan oo ilaaliyaan. Waxa weeye iyaduna waa shirki oo ku wajahan inuu mudan yahay waxaan hawadan ama la dejiyey iyo sharciyaalkan iyo qawaaniintan ay dejiyeen inay mudan yihiin in la raaco sharcigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inta yaalla oy maaragtay waxa weeye ay ka saxbiyeen ama ay kala noqdeen inuu yahay sharciga keliya oo ay tahay in la raaco, sharciga keliyahoo mudan in raacitaankiisana Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Marka saasay maaragtay waxaa weeye dadkiina shirkiga ugu gelayaan, shirki ictiqaada mid itibaaca ay u gelayaan, kitaabkii Ilaahay inuusan mudnayn in la raaco ee ay tahay waxa mudan in la raaco waxa nimankanu ay dejiyeen ayaa maaragtay waxaa weeye shirki ah oo dadkii ku dhaceen, maantana ay tahay shirkiyaadka kuwa ugu waaweyn ee faafsan, nolosha ku faafsan. Waxaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala hawada asagoo ka hadlaya: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. See hawo ilaah looga dhiganaya? Qofku sidiisa hawadiisa u raaca oo is yidhaahda hawadaada wax ka sarreeya ma jiraan, meel ka sarreysa madax, meel ka sarreysa madax oo la salaaxo ma jirto, ninkii saas hawadiisa u arkana oo ay raaca hawadiina saasuu ilaah uga dhigtay, saasuu ku caabuday, cibaadada uu caabudaya hawadiisana sidaas ayay noqonaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi oo reer Bani Israa'iil ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaahi walmasiixa bna Maryama, asagana rabbigay ka samaysteen oo waxay yidhaahdeen waa rabbigeennii, oo saasay u caabudeen. Culummadoodii iyo sufiyaalkoodiina arbaabay ka samaysteen oo way caabudeen. Ciise say ku caabudeen iyo sifaday ku caabudeen waa sifo iska mashhuuro, ayaga yaaba ictiqaadinaya oo maaragta la soo taagan inuu rabbigoodii yahay, inuu ilaahoodii yahay. Kuwan sufiyaalka ah iyo culummadoodii waxay ku caabudeen, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa caddeeyey, wuxuu yidhi: axalluu lahum alxaraama wa xaramuu calayhim alxalaala faatabacuuhum fadalika cibaadatuhum iyaahum. Xalaashiyay ka xarimeen, xaaraantiina waa u xalaaleeyeen, dadkiina markaas way ku raaceen. Raacitaankaas ay ku raaceen ayaa cibaado ah, saasay ilaahyaal uga dhigteen, saasay rabbiyaal uga dhigteen. Waxyaalahaas maaragtay waxaa weeye qur-aankiyaa caddaynaya. Maantana waxa taagan waxaa weeye waa shirkiyaadkii naf suurooyinkiisiyaa taagan, shirkiyaalkii ummadihii hore ku dhici jireen iyadii ayaa taagan, iyadii ayaa baahsan oo ku baahsan nolosha bini aadamka ku baahsan. Saasay uga dhigteen aalihatulcasrina ay ku yihiin.
Waxaa marka la yaaba nimankii culummada ahaa oo tilmaami lahaa, de waxa weeye waxay ku jiraan kuwa la caabudayo oo wax jidaynaya, kuwaasay ku jiraan. Way ka muuqdaan maanta baarlamaanadii iyo golayaashii wax jidaynayay ayay ka muuqdaan, waxbay jidaynayaan, aalihadaasi ka mid yihiin. Markaasay maaragtay waxa weeye sawd kastoo soo yeera oo xaqii tilmaamaya oo dadkii leh war waxaan la caabudaya ka jeesta, alla keliga ha la caabudo, dacwo kastoo baaqeedu yahay ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu ku tilmaamaya inay diinta ka baxsan tahay, inay fikri khaarijiya tahay, inay soo galooti tahay, inay soo maaragtay waxay tahay. Haddii ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu ay soo galooti tahay, fikradda asalka maxay tahay?
Jazaaka Allahu khayran. Yani meesha macnada waxaa tilmaantaa noo soo baxday kullu macbuudin huwa ilaah. Macbuudna waxaa ka mida kan la raacay loo hogaansanaado ee xalaal iyo xaaraan laga qaato ee wax sharciyeeya. Hawo qofna waa noqon karaa, bini aadankan waa noqon karaa. Sidaad aayadda ugu dambeysa culumo iyo madax ayagoo hawadooda waxay ka dejiyeen dadka ku xukumayo laguna raacay. Marka masaladaas masale aad u cad waaye. Marka qof kastoo ama axad kastoo la caabudo waa ilaah. Marka sanam ma aha, dhagax ma aha, yani wax kastoo noqon karaa. Marka horta taas waa cibaaradaas waxaan filaya marka aad ba warkeeda u cad yahay macnahan aad iyo aad.
Intaa doctoorka uu soo sheegay waxaan ku dari lahaa, runtii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naga rabaa asaga inaan ilaah ka dhiganno oo rabbi ka dhiganno oo xaakim ka dhiganno Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay intaasba sifaba Ilaahay asaga iska leh, oo aan ku raali noqonno Ilaahay taladiisa subxaanahu watacaala, oo cid kale aysan maaragtay aysan noqon ilaah noo noqon markaan isaga talada ka qaadano. Runtii Qur'aankuna arrintaas aad baa Ilaahay subxaanahu watacaala aayado badan buu ugu qeexay oo Ilaahay uu noo tilmaamayo haddii talada cidaan ahayn laga qaato inuu noqonayo daaquut oo u baahan in lagu kufriyo. Haddaad taladiisa raacdo iyo xukumkiisana inaad caabuday oo ilaah ka dhigatay. Waxaa ka mid a aayadaha Ilaahay subxaana watacaala uu noogu sheegay macnahaas oo Ilahay leeyahy subxaana watacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Ilaahay subxaana watacaala aayadaas wuxuu noogu tilmaamayaa qof alla qofkii sheegta iimaan oo yidhaahda Ilaahay baan rumaysanahay, haddana xukumka ka qaata daaquut, iimaankaasi waxba kama jiraan ba Alla ka soo qaada subxana wataala. Ereyga zacmina waxaa weeye waxaan jirin qofkii sheegta zacmi baa la yidhaahdaa. Qofka mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala xukumkiisa xukum aan ahayn qaatahay oo haddana rabo inuu saa mu'min ku noqdo, Ilaahay arrintaa waa nafinayaa. Waxaa Ilaahay faray waqad umiruu an yakfuruu bih, inay ku kufriyaan daaquudkaas. Halkaa marka shaydaankiina waa meesha uu isagana ka soo gelayo oo uu ka dhigtay maaragtay dadkaas dadkii asaga raacsanaa uu ka leexiyey Ilaahay jidkiisa subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahay suurat lkahfi wuxuu ku yidhi: walaa yushriku fii xukmihi axad. Ilaahay subxaanahu watacaala xukumka asaga iska leh cid la wadaagta oo ku lamaan oo Ilaahay la qaybsatahay Ilaahay subxaanahu watacaala ma jirtaa laleeyahy. Qiraa'o kale oo qiraa'aadka saxiixa ka mid a Ilahay wuxuu ku leeyahay: walaa tushrik fii xukmihi axad. Macnaha labada qiraa'ana isku macnay ku shumayaan oo waxaa weeye Ilaahay baa talada iska leh, cid la wadaagta oo ku lamaan oo la qaadaa dhigi karta waxa Ilaahay dadka ugu talagalay, ilaa dadka asaga abuurtay Ilaahay subxana wa tacala masaalixdooda asaga yaqaan, danahooda asagaa yaqaan. Marka cid la wadaagi karta ma jirto. Maxaa yeele cidda la wadaagi kartaa waa inay ama danahooda taqaanaa, ama ayaga abuurtay, ama irsaaqdaa, ama noolaysaa, ama dhishaa, ama aakhiro ayaga u noqonayaan. Marka sifooyinkaasoo dhan ma ay laha wax lagu caabudo marka oo loogu hogaansamo amarkooda lagu qaataa meesha ma yaalin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad kale noogu tilmaamayaa sideedaba laba xukun baa jira oo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala Qur'aanka uu noogu tilmaamay. Xukun islaamku wuxuu u yaqaanaa jaahili. Jaahiliyadu marka ma ahan ilbaxnimada cagsigeeda ma aha. Waxaa weeye cid alle ciddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala yani qur'aankiisa iyo kitaabkiisa aan ku dhaqmin waa jaahiliya weeye. Ilbaxnimada iyo xadmaadyada meeshay rabta ha ka gaarto, Ilaahay wuxuu ku xukumay jaahiliya. Cid alle ciddii Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqanta oo Ilaahay xukumkiisa qaadatana ayagaa ilbax ah, ayagaa sax ah, iyaga Ilahay taladiisa iyo manhajka Ilaahay qaatay. Ilahay isagoo macnaha noo tilmaamay wuxuu yihi subxana wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ha, waaba labadaas arrimoodba. Markaad xukumka jaahiliga qaadato, ciddii wax kugu dejisay ama dastuur kugu dejisay waad caabuday, ilaah baana ka dhigtay, waana raacday, sida hadda doctoorku soo tilmaamayay. Ilaahay subxaanahu watacaala runtii wuxuu tilmaamayaa oo si cad u qeexay oo aayado badan Ilaahay noogu tilmaamay dadka marka aalihadaas laga dhigto oo la caabudo xukumkooda muxuu yahay. Saddex aayadood baan soo qaadanaa Ilaahay subxaanahu watacaala macnahaas uu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Bal Ilaahay kitaabkiisa ciddii aan isku maamulin oo isku xukumin oo sharci ka dhigan waa kaafiriin wey. Aayad kale Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ha, ayagaa dhaalimiin ah magarat, oo Ilaahay subxaana watacaala xaqiisii daayday, waa kaafiriin oo kale wey. Aayadda saddexaad Ilahay wuxuu ku leeyahy subxaana watacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Cibaarooyinka baa kala duwan maahane, waa isku macno wey. Waa qof Ilaahay diintiis ka baxay, Ilaahay daacadiisi diiday, daalim ah oo Ilaahay subxaana watacaala taladii uu lahaa dulmiyey wey. Aayadda aan rabo marka inaan kusoo gabagabeeyo warkayga waxaa weeye, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo tilmaamayaa, wuxuu noo soo dejiyey kitaab iyo sharci uu samada nooga keenay oo rususha Ilaahay noogu soo dhiibay subxaana watacaala. Haddaba rasuulka diintii xagga uu nooga keenay ciddii asaga aan u xukum tegin oo aan ku raali noqonin muxuu yahay xukunkeeda? Ilaahay subxaana watacaala isagoo daatadiisa cadiimka ku dhaadanaya: falaa warabbika laa yu'minuuna li xataa yuxakimuuka fii ma shajara baynahum. Ilaa ay adiga Nebi Maxamed salawatullah, Nebi Maxamedna asaga agtiisa ama wuxuu jeebkiisa ka keensaday ma wuxuu xukumaya, wuxuu ku xukumayaa Ilaahay kitaabkiisa xaggiisa uga yimid oo loo soo waxyeeday oo malakul Jibriil loo soo dhiibay, kaa unbuu dadka ugu garsoorayaa oo ugu kala qaybinaya oo ku xukumaya. Marka ilaa ay rasuulka Ilaahay uga tagaan meeshana loo tilmaamay marka oo la rabo inaan talada ka qaadano oo xukun ka qaadano waxaa weeye waa Ilahay kitaabkiisa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliim. Waa nas Ilaahay xaggiisa nooga yimid oo Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegayo dadkaas iimaankiibaa laga nafyinayaa. Weliba waxaa la rabaa markii rasuulka xukunkiisa uu xukumo inaad raalli ku noqoto oo qalbigaaga ciriiri iyo xaraj midna aada ka dambeyn. Maxaa yeelay waa xukum caadil ah weeye oo sidii sax ahayd oo xaq ahayd oo toosnayd uu rasuulku u garsooray maarata salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, baarak Allah fiik.
Waxaan ku dari lahaa walaalahay hadalka ay soo sheegeen, runtii uma sii baahna faahfaahin baan, laakiin waxaa macnaha jirta runtii hay-ado yani macnaha bani aadamka u dejiyey macnaha shuruuc. Hay-adahaasna mataqaanaa runtii waxaa weeyaan hadda waxaa macnaha dadkao dhan ba macnaha maarata yaxtakimuuna ilayha. Waxaa ugu horeysa macnaha al-Umam Almutaxida, hay-adda lagu magacaabo ha oo Qaramada Midoobey. Marka waxay macnaha maarata runtii sameeyeen markii dagaalkii labaad uu macnaha dhammaaday, dowladihii yani ka guuleystay macnaha kuwii macnaha la jabiyey oo Maraykanka iyo Ruushka iyo Ingiriiska iyo gadaal ay kasoo raaceen muxuu ahaa maarata yani Chinaha iyo Faransa, waxbay dejiyeen, sharci bay degsadeen oo ay leeyihiin caalamkan macnaha ku xukumeynaa. Sharcigaasi hadda wuxuu noqday macnaha marjiciyadu aluula walakhiira ee loo laabto. Yani haddii macnaha uu maarata khilaaf uu dhac bayna duwal, waxaa leeyahay asharciya dawliya. Marka sharciya dawliya mataqana wax macnaha bani aadamkaas ay dejiyeen oo mataqaanaa runtii Ilaahay uu ku tilmaamay inay indhala yihiin. Ha, walaalahay hadalladii ay soo sheegeen oo macnaha maarata inay jiraan aalihat alcasri oo bani aadamka hadda ay macnaha u xugum tagaan, waxaa ugu horeeya ugu macnaha maarata weyn hadda inta macnaha aan ognahay hay-adda lagu magacaabo macnaha Qaramada Midoobay oo samaysantay mataqaanaa dagaalkii labaad markii macnaha maarata waxa ay ka guuleysteen dowladihii gaalada ah ee mataqaanaa maarata dagaalka ku guuleystay. Waxay sameeyeen macnaha waxa la yidhaha mithaaqu al-umam almutaxida, kaasoo noqday macnaha maaragtay marjica iyo macnaha meesha loo laabanayo cahdiga Qaramada Midoobay oo macnaha meesha loo laabanayo haddii macnaha dowladaha ay macnaha khilaaf u dhexmar iyo nisaacaad, iyaga ayaa macnaha maaragtay meesha loo laabanayo oo lagu kala baxay. Marka macnihii waxaa weeye meeshii Ilaahay bay fadhiyaan, weliba mataqaanaa maaragtay cid kaleento oo khilaafi karta ma laha. Ciddii khilaaftana macnaha waxaa leeyahy waxay khilaafeen asharciya dawliya. Marka waxaa la banaysanayaa in macnaha maaragtay lagu soo duulo oo dalkooda macnaha la qabsado oo macnaha maarata waxaa weeye la adoonsado, iyagoo macnaha maarata loo cuskanayo qawaaniintaas ay iyaga samaysteen oo macnaha ka tarjumaysa maslaxadooda oo keliya iyo dadka ay xulufada ay leeyihiin. Marka waxaan shaki ku jira mataqaanaa Dadki macnaha waa iloobeen Ilaah wax la yihahdo, Ilaah alxaq waa iloobeen, sharcigiisi bay iloobeen. Waxay macnaha maarata waxaa weye hadda qibla u ah oo macnaha waxay u tukadaan ama ay mataqaana indhahooda u jeedaan macnaha hay'addaas lagu magacaabo Qaramada Midoobay, waxa ay dejisay inay tahay waxa lagu kala bixi karo. Maxaakim bay samaysteen sidaan ognahay. Ciddii macnaha mataqaana ay rabaan inay shaqo ka qabtaan, waxaa leeyahay ninkaasi wuxuu macnaha tamarud uu ku sameeyey, yani macnaha maaragtay ku madax adeegay qawaaniintii u degsanayd Umam Mutaxida. Marka waxaan shaki ku jirin ummadda macnaha meesha waxaa la gaarsiiyey mataqaanaa yani Ilaahay subxaanahu watacaala intii la ilowsiiyey in macnaha aalihadaas ay maanta macnaha caalam ka talinayaan. Marka taasi macnaha waxaan oga dan leenahay dadki inay ogaadaan mataqaanaa xaggee bay mataqaanaa ay u tegayaan macnaha maarata maxaakimta, xaggee bay mataqaanaa macnaha waxa ay u ban yani macnaha waa banaaya mase ma banaano, waxaan macnaha waad macnaha maaratay waad ku gaftay, waxaasoo dhan mataqaana waxaa laga kulmayaa hay'adahaasi mataqaana ay gaalada samaysteen. Marka waxay noqdeen runtii macnaha taaquut alakbar, taaquutkii ugu weynaya caalamka macnaha maarata ka talinayay runtii macnaha waa hay'addaasi macnaha hadda aan soo tilmaanay. Dadka muslimiinta ah oo macnaha Ilaahay xaqi u garansiiyen waxaa la rabaa inay dadka macnaha indhaha u furaan, ay ogaadaan mataqaanaa maarata waxaa weeye sharciga maanta macnaha lagu dhaqmayo waa sharci aan macnaha ku dhisan hawa macnaha bani aadam, oo weliba kuwii mataqaanaa dadka Ilaahay ooga digay in macnaha lagu daydo, oo macnaha Ilahay uu ku tilmaamay afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ul albaab. Dad indhala ayaa macnaha Ilahay uu ku tilmaamay kuwaasi oo dhunsan. Dadkii indhaha la ayaa hadda caalamka hogaaminayo oo sharciga u degsaday, sharcigaasaan lagu socdaa. Marka waxaan filayaa in macnaha maarata ay tahay wax aada iyo aada looga xumaado oo murugo leh in qof indhoola inuu ku hogaamiyo sharci isaga uu dejiyay weli kuu hogaamiyo, dadkii adigoo islaamna sheeganayo oo mataqaanaa muslimiin baa nahay fi ruqca alislaamiya, in macnaha halkaas aad macnaha ka biyo cabto waa arrin aad iyo aad looga naxo, ku tusinaysana mataqaanaa in macnaha maarata ummadda ay marin hawda maarata.
Jazaaka Allahu khayran, baarak Allah.
Runtii Ustaad Cabdirashiid hadduu sheegay waktigan hadda aan ku noolnahay ilaaha ugu weyn oo sharciyada u dejiyo oo amarkiisa la qaato oo aan la khilaafi karin oo loo wada xugun tago, hadday Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso iyo hay'adaha iyada ka farcamay oo maaragtay maxaan ku ihahdaa ay ugu horeysaba maxkamadda caalamiga ah oo wax kasta iidaha lagu kala baxa la leeyahay. Waxaa jira marka wadan kastaba maxaan ku idhaahdaa kuwa matilaya hay'addaas oo ayaga ilaahyo yaryar ah oo ilaahaas weyn maaragtay maxaan ku idhaahdaa sharciyadiisa ku fuliyo mujtamacooda dhexdooda, oona u sii dejiyo ayagana wax sharciya ay ayaga jeebkooda ka keensadeen. Waxaan ognahay caalamka waktigaas wixii loo dejiyey waxa waa caalamka o dhan baa lakala qoqobay, wax wadano la yidhaahdaa la sameeyey oo ku dhisan mid kasta oo madaxa inuu ummadii Ilaahay qeyb shacbi qeyb ka mid intuu goostay, ardadii Ilaahayna qeyb ka mid a loo gooyey oo xuduud inta loo sameeyey aan jirin, la yidhi intaas adaa ka taliya. Ma gara qarannimo wax la yidhaahdaa jira, wax la yidhahda siyaada, ma garatay, yaa iskale awoodda waddankaas, hawada iyo cirka, dhulka iyo badda, intaas yaa ka taliya meeshaas. Marka maxaan ku idhahda waxaa hay'ada waxaa la samaystay marka iyagana intaas loo gooyey xuduud ahaan dhulkaa loo gooyey iyo shacbiga bani aadamka intaa loogu gooyey, ayaga ku amarku taagleeya oo sharciyada u dejiya oo waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraanta ah, waxa waddanka mamnuuca ka ah, waxan waxa u bannaan, ma garatay, qawaaniin iyo maxkamada u samaystaa. Maxkamad alcadli hadday ahayd, maxkamada cadaaladda adduunka hadday iida aheeday, maxkamada wada samaystay gobol kasta iyo magaalo kastaba oo dastuur ayaga ay samaysteen, buug ay samaysteen oo la yiri wuxuu waafaqsan yahay qawaaniinta caalamiga ah ayuu waafaqsan yahay la yiray, iyo sharciyada adduunka ayuu waafaqsan yahay la yiray, ayaa loo degsaday. Haddaba marka haddee marka la leeyahay iimaankii oo dhanba qofkaba inuu mu'min noqdaba waxaa lagu xiray faman yakfur biاtaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqaa. Ninkii daaquudku soo kufriya oo kabacdina alla rumeeya, qofkaasaa xaragga saxda qabsaday. Daaquudka ha lagu kufriya laleeyahay horta waa maxay? Kuwaas sharciyada degsado shacbigii Ilaahay, khalqigii Ilaahay qayb ka mid inta goostay ku amarku taaglaynaya oo yidhi intaas dhulkaasoo dhanne Anaa ka taliya, maxaan ku idhahdaa, shacbigaasoo dhan anaa u taliya, amarkaydaa socdo, dastuurkii iyo qaanuunkan u degsada bes baana maaragtay ay ku qasban yihiin inay fuliyaan. Kii khilaafane sharcigaa lala tiigsanaa, ma garata, sharciga ayaa lala tiigsanaa la yidhahda. Ilaahyada la sheegaa, ilaah macnihiisaba waa maxay? Kii laga tala qaato oo asaga maaragta xukumka laga qaato oo wax kasta loo soo celiyo oo amarkiisa aan la diidi karin oo la ixtiraamayo, la leeyahay sharciga waddanka u yaalla ninkii maaragtay hala ixtiraamo, kala dambaynta hala ilaaliyo iyo sharciga xaddaas la gaarsiiyey. Waaba waa daaquudkii halagu kufriya la yidhi, waa kaa oo Allaha laga amad qaato oo aayaddii lagu bilaabay xalaqadan oo ahaa alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxakumuu ila daaquut. Kuwa daaquud inay xukum tagaan rabaa, isla markiina sheeganaya Allah iyo kutubta Ilaahay iyo rususha waa rumaysannahay, aa la yidhi zacmi waa beenayaal sheegata way ayaa la yidhi. Marka aan isweydiine, yaa ka taliya? Ma kitaab Ilaahay baa allamaa waddankan iyo dadkan u taliya oo shay kastoo la isku khilaafta loo celiyaa? Ilaan waxay aheeday aayaddii fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. War Alle iyo aakhara haddaad rumaysan tihiin, shay kastood isku qabataan Alle iyo rasuulkiisa oo celiyaa la yidhi. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka waa salawaatullahi wasalam. Hadda ma shay kastoo la isku qabsada ma kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka salawaatullahi wasalam loo celiyaa, mase qaanuunka iyo dastuurka iyo sharciga iyo waxa u yaalla ayaa la celiya? Waa kaa la yidhi waqad umiruu an yakfuruu bihi, inay ku kufriyaan daaquudkaas sharcigii Ilaahay sharci aan ahayn degsaday oo wixii la isku khilaafaba in isaga loo xukunto ma la raba ayaa Ilaahay wuxuu ku magacaabay daaquud, wuxuuna faray in lagu kufriyo oo la yidhaha kaama yeelin sharci adigo aad dejisay, kaama yeelin, kii Ilaahay baan qaadanay. Sidaa kale basa mumin lagu noqon karaa. Marka la leeyahay waxaan Ilaahaya waa Allah ilaah ku magacaabay, Allah ayaa ilaah ku magacaabay. Am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yadan bihi llahu. Markuu aayaddii hadda la akrinayay waa shuraka Ilaahay kuwa lala simay oo maamulkii khalqigiisa inay la wadaagaan. Shariik macnihiisa waa maxay sideedaba? Mid sheegtay inuu khalqigii Ilaahay sidoo Alla maamulkiisa uu ulahaa, maamulkooda uu lahaa, asagana inuu la maamulo sheegtay wey. Ku kasta oo xugum laga qaato oo sharci laga qaato oo dastuur dejiya oo qawaaniin dejiya oo dadka u asteeyo yidhaha intaana waa lidin ogol yahay, intaana lidima ogolo, waa inaad maaragtay, ama baadiya hadduu joogo xeer beeg au maaragtay xeer qabiilka intuu u dejiyo, kaas unbaa lagu kala baxaa. Kitaab Ilaahay iyo sharci la-aadimaa yidhaahda waa daaquud. Daaquud macnihiisa waa rabbinimuu sheegtay ilaah. Marka warka dhan oo meesha socdaa wuxuu yahay, war ilaahyadii dhagaxyadii la caabudayey waa laga soo tegay, ilaahya kalaa jira oo Allah annagana ku magacaabi mayna, Allah ku magacaabay inay shurako yihiin, inay aaliha yihiin, arbaab inay yihiin. Aayaddii la akhrinayo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah, haddii la yidhi culummadii oo maaragtay markii loo tago qiil u raadiyey dadkii oo aan sharcigii Ilaahay u fiirinin oo ayaga say jeclaayeen wax ugu kala xukumay, haddii rabbiyaal lagu sheegay oo la caabudo lagu sheegay, maxaa umalaynaysaa qolo dhan oo dastuur kaamil iyo sharciyo kaamil ah oo dhammaystiran oo waddankao dhan in lagu maamulo sameey, aan Ilaahayna ka qaadano, gaaladii ka soo qaadatay, ilaahyada ugu waaweyn oo la caabuda waa kuwa. Macnahaas in la fahmaa loo baahan yahay.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad waa mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Waxaan filayaa macnaha daawadayaal aad bay u caddeeyeen walaalaha qadiyadan iyada ah, mugdi ma saarno, laakiin waxaan jeclahay in aadina u sii ballaarino. Hal jaaniba hadda aad u tilmaanteen aalihada kuwa mushariciinta, macnaha kuwa sharci dejiyayaasha ah, kuwa wax jideeyo, waxay jideeyaana in la raaco ay waajib noqoto macnaha. Marka dad badan baa hadda makaan aan fahamsanayn macnaha yani sharciyada caalamiga waxa loogu magacaabo ama cahdiga caalamiga ama cahdi qarameedka lagu magacaabo, oo dhammaan dadka ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan, dadkana dhiigooda lagu banaysto ama dhiigooda lagu xaaraantimeeyo macnaha. Marka haddii kuwaasi marka ilaahay ahayn, yaa ilaah noqonaya macnaha? Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, waxa weeye ilaah kalama helidiin oon Allah ahayne, alla caabuda. Kuwaasi ilaahay ma aha, ilaahnimadooda waa baatil. Sida haddahay Doctor Cabdiraxmaan ku bilaabay, wax kastoo la caabudo bixaqin aw bigayri xaqin lagu caabudo waa ilaah.
Laakiin sharcigan Ilaahay wuxuu ismustalax u sameeyey ilaaha xaqdarada lagu caabudo waxaa loo bixiyey taaquut. Waa taaquut, macnaa ilaha xaqdarada lagu caabudo waa taaquut. Taaquutkana in lagu kufriyaa layska raba macnaha nin. Marka insha Allahu tacaala kula haulaai tawaaqiit, hunaaka tawaaqiitun ukhraa, aaliha kaloo badan baa soo bixi doona oo nooga baahan inaan ku kufrino sa Ilaahay keliya u caabudno. Waxaanu soo sheegnay waxaan ku jirno kama bixi karno, dowrkana la sugayno laka sugayna ma gudan karno jeeroo muslimiin saxa aan noqonno. Muslimiin saxan waxaan ku noqon karnaa in Allah cibaadadu khaalis yeelno, keliga Ilaah noo ahaado. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.